Gobolka Salal, magaala madaxdiisa Saylac, ayaa tababar loogu soo gebagabeeyey 32 ka tirsan iskaashatada kalluumaysiga ee Tawakal ee deegaanka degmada Saylac. Tababarkaasi oo ku saabsan xalinta khilaafaadka wakhtiga shaqada lagu guda jiro ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Salal, maayirka degmada Saylac, isuduwaha wasaaradda horumarinta ee kalluumaysiga, maamulaha kalluumaysiga ee degmada Saylac. Waxaana tababarkaasi oo lasoo gebagabaynayey uu ku soo beegmay maalinta badaha adduunka laga xuso. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay maamulaha kalluumaysiga ee degmada Saylac, Faysal Ibraahim Cilmi Kinkong.
Waxaan iskugu nimid xaflad qurux badan oo muddaba ay soo socotay oo ay noo soo qabanqaabisay Security Fish oo ilaa 2019-kii gacan saara lahayd wasaaradda kalluumaysiga. Halkan waxaa noo fadhiya iskaashatadii Tawakal.
Guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga ee shirkadda Tawakal ee deegaanka degmada Saylac, Saleebaan Maxamuud Abaadir, ayaa isaguna ka hadlay.
Saasay tahay, waxaan halka ka caddaynaynaa amaanu sheegaynaa inaannu ka faa'iidaysanay ururka Security Fishing oo siminaar 2 cishaa goobta noogu hayey, oyna maantana noogu horreyn, oy ururka Security Fishing uu yahay ururada sida tooskaa ula shaqeeya iskaashitooyinka, gaar ahaan iskaashatada kalluumaysiga ee Tawakal ee degmada ka dhisan. Waxaan maanta u fadhinay ahayd waa soo xiritaankeedii. Waan wax kaloon ku daraynaa, insha Allahu tacaala, inay ka faa'iidaysi fiican aanu halka ka faa'iidaysanay. Waxaan leenahay ka soo qaybgalayaashii horey ugu jiray ee labada cisho ku soo jiray seminaarka, waxaan leenahay halkaa ka sii wada faa'iidaad ka qaadateenna. Looma baahna inaynu goobta aynu fadhino hadda aynu kaga kacnee, wix aynu ka faa'iidnay ee aynu goobtaa kala tegayno inaynu kula noqonno inteennii kale ayaan idigu goobaabinayaa, insha Allahu tacaala.
Madaxa hay-adda badbaadada kalluumaysiga, Axmed Yaasiin Moge, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Maanta munaasabaddan waxa aan ugu talagalnay inaan ku soo gebagabayno tababar ku saabsanaa arrimaha xallinta khilaafaadyada, gaar ahaan xallinta khilaafaadka iskaashatooyinka ka dhex dhaca iyo sidii khilaafka loogu bedeli lahaa mid togan. Maantana waxaannu fursaddan uga faa'iidaysanay inaannu qabanno munaasabadda xuska maalinta badaha adduunka. Maalinta badaha adduunka markii u horreysay Qaramada Midoobay waxay ku dhawaaqday oy u aqoonsatay inay muhiim tahay 2008-dii.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Salal, Cabdiqaadir, waxaana uu ka warramay tababarkan iyo ujeeddadiisa.
Mudane guddoomiye, maanta waxaa halka fadhiya ururkii Tawakal ee kalluumaysiga ee gobolka Salel oo muddo 2 cishaa tababar u socday. Tababarkaas waxaa soo qabaqaabiyey oo aynu detailkiisa ka dhegaysanay Axmed Yaasiin, hay-adda SF. Hadalka kusii badin maayo. Nuxurkiisu wuxuu ahaa khalinta khilaafaadka, yacni conflict solutionka, laba qof iyo wixii ka badanba wuu ka dhex dhacaa. Markaa sidii xal loogu heli lahaa ayaa lagu barayay labada casho. Maalin kale oo soo dhex gashay oo la kulan ah oo ah maalinta badaha adduunka, WOD, oo ah ay samaysay hay-adda UN 2008-dii, iyana maanta aynu nasiib u yeelannay inaynu ku xambaaro xidhitaanka siminaarkeenna bacdama aynu la kulannay. Khilaafaadkii xalintiisii waanu hadda concept badan baa laga haystaa.
Maayirka degmada Saylac, Sacad Daahir Cige, iyo barasaab gobolka Salal oo ka hadlayey xidhitaankaasi, Mawliid Maxamed Nuur, ayaa waxay kula dardaarmeen waxyaabihii ay halkan ku barteen uga faa'iideeyaan kalluumaysatada kale.
Maanta xuska badaha adduunka Badaha adduunka, baduhu waxay leeyihiin qiimo aad iyo aad u fara badan. Waxa uu ku nool waxaynu halkan u fadhino ee kalluunka ah ee camalkeenna aan ka shaqayno ah ayaa ku nool. Waxay noo mara maanta, waxaa maanta socda ee alaab ah ayaa noo soo mara. Baduhu waxay leeyihiin faa'iido aad iyo aad iyo aad u muhiim bay leeyihiin. Runtii inaynu ka faa'iidaysannana waa loo baahan yahay. Badaha in badan baa Qur-aankanuna ka sheekeeyey oo waa og tihiin. Marka waxaan leeyahay, waxaan idinku boorinayaa uun inaad ka faa'iidaysataan.
Runtii khayraadka badda ku jira waa nimcooyin Ilaahayna siiyey. Ummadaha kalenu dheernahay, dalal badan oo aan bada lahayn baa jira, laakiin innaga baddu dusheenay taallaa, gaar ahaan magaaladan aynu ku noolnahay Saylac. Dee baddu intay jirto waa arkaysaa. Suuragalna maaha, laydinkana yeeli maayo in Saylac kaloo laga waayo. Marka intiinana loo baahan inaad mishiin noqotaan, wax badan dhaqaajisaan. Marka waxaa loo baahanyay inaad arrintaa ka digsoonaataan oo aad ka dadaashaan. Kuwa keena Hargeysaba waa reer Berbera, laakiin innagu horta balhalkan intaan soo gaadhsiino, step by step aynu wadno ilaa iyo intaan Boorama gaadhsiin karayn. Ilaahayna waxaanu baryaynaa inuu waddooyinka inoo fudaydiyo. Waddooyinku qayb badan bay ka qayb qaadanayaan oo iibkiibaa qayb ka noqonaya. Marka taana Ilahay baynu baryaynaa. Iskaashata ahaan, annagu ka dowlad ahaaneed horta diyaar baan idinna mar kasta iyo wax kasta u baahantihiin inaad ii qabanno.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.